Nabadda Dhulbahantow waan ku celinayaa maantana. Maalinta Kalshaale ka kacdaan, ee Hagowgana ka kacdaan, ee Maygagle ka kacdaan, ee Gocondhaale ka kacdaan, ee Horfadhi ka kacdaan, ee Ceegaa ka kacdaan, ee Yeyle ka kacdaan, maalinta ay qabsoomaysa waa maalinta ninkiisa ku xidhan yahay Laascaanood, Faysal Cabdi.
Waa tahay, tegitaankii Xuseen Aadan Cadde shaki badan ayaa laga muujiyey beesha bariga Burco, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada gobolka koonfurta gobolka Togdheer iyo sidoo kale galbeedka gobolka Sool ayaa shaki culus ka muujiyey tegitaankii Xuseen Aadan Cadde iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool barigiisa ee beesha Dhulbahante ee iyagu raba inay aadaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, islamarkaasna ay qaataan mowqifka iyo mabda'a Somaliland. Haddaba waa caaqil ka soo jeeda bariga Burco. Waxa uu markii ugu horreysay sheegayaa in Xuseen Aadan Cadde uu yahay jaajuus, islamarkaasina raba in uu xogta ciidanka qaranka Somaliland iyo xogta siyaasadda Somaliland ee Hargeysa taalla uu la wadaago dadka deegaankiisa ee kasoo jeeda Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxa uu su-aal geliyey nabadda uu Xuseen Aadan Cadde ka keeni waayey markii uu joogay magaalooyinka beelaha Dhulbahante ay degan yihiin ee Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Maxay tahay nabadda uu keenayo marka uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxa uu sheegay in go-aankaasi aanu ahayn mid si fudud loogu degdegi karo, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana aanay ku dhiiran karin inay cafido. Shaki culus iyo sidoo kale waxa uu ka muujiyey wax aan haba yaraatee suurtagal ahayn in si fudud loo aamini karo mas-uulkan dhowaan kasoo baxsaday danka deegaanada gobolkaasi Sool, islamarkaasina iska dhiibay magaalada Hargeysa isagoo kasoo wareegay dhanka magaalada Jigjiga, Hargeysana galbeed kasoo galay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa, saaxiib, madax dhaqameedkan iyo sidoo kale caaqilkan fariinta uu u dirayo shacabka reer Hargeysa iyo weliba sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Nabadda Dhulbahantow waan ku celinayaa maantana. Maalinta Kalshaale ka kacdaan, ee Hagowgana ka kacdaan, ee Maygagle ka kacdaan, ee Gocondhaale ka kacdaan, ee Horfadhi ka kacdaan, ee Ceegaa ka kacdaan, ee Yeyle ka kacdaan, maalinta ay qabsoomaysa waa maalinta ninkiisa ku xidhan yahay Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan. Markii la xidhay Cabdirasaaq Khaliif, 3 bilood baa laga horjeega u lahaa ii soo saara ninkaan. Makaasaad maanta noogu keenaysa halka? Makaasaad maanta noo keenaysa? Makaasaan maanta halkan wada joogayn? Makaasoo aan tolkii wadan baan halkan wada joogayn? Nin aan gacan ku dhiglayn halkaa ma imanayo, kan mana joogayo, kumana heshiinayno. Qaran baanu rabnaa, nabadgelyaanu rabnaa, horumar baanu rabnaa. Wixii dhaafsiisan ee aad keento xukuumadeediga ka mas-uula. Nabadda waxa weeye nin waliba wuu jecel yahay, laakiin markii dee dagaal ka bixi weydi ee Somaliland oo nabada dagaal lagu furay, ee deegaanka iyagiiyo dhulka iyagii colaad laga elowgay, markaasaan horta anagu nabadda dee aanu meel iska dhigna. Raggii shalay, ninkii halkaa shalayta ka dhaqaaqay ilaa Somaliland ma aaminsanayn, teetalku ka gaadhayna la ogaayo ka xubinta saddexaad ee waddankan, ninkii jannadii cadaabta ka samaystay Somaliland xagla toosi, ninkii ururkii xisbiga loo furay ee taageerada la siiyey yidhi ma rabo ee tolkayban raacay, colaadna waan qaata. Maanta haddaa Hargeysa iyo caasimadda Somaliland ku soo dhaweysaan, Faadana Caddena uu marayo, kuwo kalena ay soconayaan, wax suurtagal iyo wax caqligala mid noqon mayso. Faadan Cadde muu ahayn inuu Hargeysa dhexdeeda nabad kaga baaqo, laakiin waxay ahayd isagoo Xudun iyo Laascaanood jooga inuu nabad ku baaqo, oo garbihiisa ay taagan yihiin sadaadiintii iyo cuqaashii iyo nin garboodkii Dhulbahanta ay taagan yihiin, oo siday colaadda ugu baaqeen ay nabad ugu baaqeen inuu kaga baaqaabay ahayd. Jileec dambe iyo doqoniino dambe iyo nabad gacan ku rimisa iyo mid dusha laynagaga keeno midna yaynan u diyaargaroobin. Waxaa soo yeedhaysaa baaqiyo nabadeed Oo beesha Dhulbahantiyo beesha Habar Jeclo ay isweydaarsanayaan. Horta marka ugu horeysa nabaddu way wacan tahay, 100% bay wacan tahay, nolosha bini-aadankay ka mid tahay. Haddaan nabad la haysan la dhalan maayo, la cibaadaysan maayo, la dhaqan maayo, la raaxaysan maayo, la seexan maayo. Laakiin wuxuu yidhi caanow dee waan ku jeclay, markaa candho dameeraad gasheen baan idin naca. Nabadda waxa weeye nin waliba wuu jecel yahay, laakiin markii dee dagaal ka bixi weydi ee Somaliland oo nabada dagaal lagu furay ee deegaanka iyagiiyo dhulka iyagii colaad laga elowgay, markaasaanu horta anagu nabadda dee aanu meel iska dhigna. Markaanu meel iska dhignayna dee qorig iyo xabaddaanu qaadana. Markaanu qaadanayna dee waxaanu samaysanay ciidankii qarankan difaacay SB baanu samaysanay. Marka ujeedka meesha ilahay waxaa weeye Dhulbahanta ninka la yidhaahdo maanta wata halkan ka hadlaya Hargeysa ee caaqilka ugaadhyahan ee Faadaadan Cadde. Faadan Cadde muu ahayn inuu Hargeysa dhexdeeda nabad kaga baaqo, laakiin waxay ahayd isagoo Xudun iyo Laascaanood jooga inuu nabad ku baaqo oo garbihiisa ay taagan yihiin sadaadiintii iyo cuqaashii iyo ningarboodkii Dhulbahanta ay taagan yihiin, oo siday colaadda ugu baaqeen ay nabad ugu baaqeen inuu kaga baaqaabay ahayd. Laakiin nin imbiiga oo magangelyo soo doontay oo Hargeysa jooga oo tolkii ka soo baxsaday, nabaddu Hargeysa ay kaga baaqay waa gacan ku rimis weeye. Wax alaaliya waxda wax saamoyn ay leedahayna ma jirto, wax naga anfacaysaana ma jirto. Waxaan arkayay madax dhaqameed iyo odayaal ka hadlay oo iyaguna arrinkaa ina Garaad Soofe u jawaabay oo yidhi waanu soo dhaweynayna. Waxaan arkayay shirar lagu qabanayo Burco oo laleeyahay waa soo dhaweynayna. Horta marka ugu horeysa nabad haddii la qabanayo, dagaalku meel buu ka socdaa. Waxaan arkayay oo maqlay rag yidhi meel aynu ku qabanno ma jirto oo deegaamo sheegsheegay. Horta marka ugu horeysa nabaddu, colaaddu waxay fadhidaa guryey fadhidaa, Dhulbahantoo dhanna kuma socoto oo guri Dhulbahantoo dhan kama socoto, dhul baan laga ogeynba, guri Habar Jeclana kama wada socoto. Colaaddu waxay fadhidaa gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba iyo degmada Qorilugud ayaa colaaddu fadhidaa. Haddii ma nabad la qabanayo, nabadda waxaa loo qabanayaa waxa weeye waa ninka qoriga sitee maata baxaya ee aan gurigiisa seexan weeye. Meesha laga qabanayaana waxa weeye waa halka la isku hor fadhiyo weeye. Nabad dambe hudheel lagu qabanayo ama meel dambe waxaan kugu yidhi aan saamayn lahayn lagu qabanayaana ma jirto. Cidda nabadda hogaaminaysana waa cidda deegaamada ka soo jeeda weeye. Waa ninka habeenkiina maata baxa, maalintiina booshkiiyo laabta sitaa. Ninka nabadda u baahan, nabaddana doonaya, loona qaadaya haddii ay dhacdo waa ninka ah. Laakiin ninka labada habeennimo gurigiisi qabanaya intuu qayilo ee nabadgelyo ku tegaya, kaasu ma qusaysa baashu, laakiin wuxuu leeyahay martiqaad buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay nabadda Dhulbahantow waan ku celinayaa maantana, maalinta Kalshaale ka kacdaan ee Hagowgana ka kacdaan ee Maygagle ka kacdaan ee Gocondhaale ka kacdaan ee Horfadhi ka kacdaan ee Ceegaa ka kacdaan ee Yeyle ka kacdaan, maalinta ay qabsoomaysa waa maalinta. Shuruud baana ka horeysa, waana laysu luqun laabaya marka hore. Inta idinka soo horeysa marka hore laydin odhanaya waa inta maalinta 300 ee nin ah Somaliland ku xidhan Laascaanood markaa keentaan maalinta qabsoomaysa waa taa. Maantana waa ku celinaya, laakiin kaftan iyo ciyaar way ka kulushay Soomaaliya ka kacaa saban la odhan jiray, way ka kulushay adeer sidii hore. Intaasaan kaga gudbaya halkaa. Waxaan u gudbayaa oo kale Habar Jeclo. Waxaan kaga baxayaa, waan u soo jeedinaya baaqan Habar Jeclo u soo jeedinaya waxa weeye, Habar Jecloy, Waxa dagaal ku socda waa idinka, waxa deegaankoodii iyo dhulkoodii la haystaa waa idinka. Waxa maalin walba waxaan kuwii la kala qabsanaya, inaguna qabanaysa, inaguna aynu qabanayna, inagana laynaga qabanaya waa rag. Jileec dambe iyo doqoniino dambe iyo nabad gacan ku rimisa iyo mid dusha laynagaga keeno midna yaynan u diyaargaroobin. Waxaynu u diyaargaroobaynaa nabad soo gooday oo nin walba ka soo gooday oo nin waliba ku qanacsan yahay oo dariskeenu ku qanacsan yahay oo ka soo gooday. Taynu aynu u diyaargaroobaynaa waa taa haddii la helayo, laakiin mid dusha laynagaga keenay ma jirto. Urur dambe oo ictisaama iyo nin dambe madax dhaqameeda iyo nin dambe waxaan kugu yidhi ganacsataa iyo nin dambe deegaanka iyo danta Habar Jecla aan wadin oo wax laga dhagaysanayaana ma jiro, ma jiro. Intaa kadib waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo nabadgelyadu waa qaali. Waxaan arkayay de rag hadlaya, waxaan arkayey banaanbaxya baan arkayay. Somaliland waxay ku soo caanamaashay halkaasna ay ku gaadheen nabadgelya ku gaadhay. Waa nin walooba colaada aad hadhowto waxba ka tarayn ha u wadaagi. War haddaan af xumaan gacane ma xumaato. Anigu mar walba waxaan ku baaqayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, wadajirka la ilaaliyo, isku xidhka bulshada la ilaaliyo, qarannimada la ilaaliyo, difaaciisa iyo dhowrisiisa intaba in laysgarab taagabaan ayaan soo dhaweynaya. Laakiin nin reer meel ka caayaya iyo mid kaloo meel reer uga hanjabaya iyo mid waxaan ku yidhi meeloo sidana, adeer, waxa weeye macna samayn mayso. Nin qofkii caytamayna cidna kuma matelo, reerna kuma matelo, shakhsiyaddiisay ku kooban tahay. Kii waxaan kugu yidhi cid kale maagaynaa isagay ku kooban tahay. Cid cid u xambaarsanina ma jirto. Dadkana waxaa leeyahay nabadgelyadooda, nabadgelyadiina ilaashada. Reeraha la caayayo iyo reeraha loo boolfaxootooynayo iyo boolxooftada maaha maalin walba taaganna ha layska daayo, ee weliba ugu horeeyo siyaasi xumaha iyo madaxa dhaqameed xumuhu ugu horeeyo ha layska daayo. Waxaan kusoo koobaya xukuumadda, aan kusoo koobaya xukuumadeed. Waxaan maqlayaa Faadan Caddaad dee maraya halka. Faadan Cadde maalintuu ka tegey waa la ogaa. Waxaan maqlayaa Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo Xaglo Toosiye ayaa Jigjiga joogo soo socda. Waxa ummadda qancinaysa maaha, wax Somaliland raali gelinaysa maaha. Raggii shalay, ninkii halkaa shalayta ka dhaqaaqay ilaa Somaliland ma aaminsanayn, teetalku ka gaadhayna la ogaayo ka xubinta saddexaad ee waddankan. Ninkii jannadii cadaabta ka samaystay Somaliland Xagla Toosiye, ninkii ururkii xisbiga loo furay ee taageerada la siiyey yidhi ma rabo ee tolkayban raacay, colaadna waan qaata. Maanta haddaa Hargeysa iyo caasimadda Somaliland ku soo dhaweysaan, Faadana Caddana uu marayo, kuwo kalena ay soconayaan, wax suurtagal iyo wax caqligala mid noqon mayso, ummadda iyo shacabkana raaligelin mayso. Waxaan kaloo kuwa idin aan ku soo koobaya xukuumadda, mid baa laydinka baahan yahay. Nabadgelyada horta idinkaa ka mas-uula, laakiin nabadgelyadiina way noqotaa cadaalad. Haddii nina la xidho cadaalad darro lagu xidho, kii qarankan looga taaglaana sacab iyo mushxarad iyo gelbis lagu keeno oo lagu soo dhoweeyo, caasimadda lagu keeno oo madaxtooyada lagu sharfo, kii muwaadinka ahaa ee maalintaa la dagaalamayey ee hortaagnaa ee qaranka difaacayeyna waxaan ku ihi xabsiyada la dhigo bilaa shabab, isagoo qalbigiisa iyo caqligiisa iyo fekerkiisa isagoo cabiraya, suurtagal noqon mayso. Wax Somaliland dhaqayana maaha. Xukuumadda waxaan leeyahay nabadgelyada idinkaa ka mas-uula. Waxaanaa moodaa nabadgelyada inaad farafaraynaysaa, waxaad moodaa shacabku inuu nabadgelyada doonayo, idinkuna qasaysaan baad moodaa. Ninkiisu ku xidhan yahay Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan, markii la xidhay Cabdirasaaq Khaliif 3 bilood baa laga horjeega u lahaa ii soo saara ninkaan. Makaasaad maanta noogu keenaysa halka? Makaasaad maanta noo keenaysa?
Markaasaan maanta halkan wada joogayn, markaasoo aan tolkii wadan baan halkan wada joogayn. Ujeedka markaa meesha yaalla waxa weeye, ujeedka markaa meesha yaalla waxa weeye, nin aan gacan ku dhiglayn halkaa ma imanayo, kan mana joogayo, kumana heshiinayno. Qaran baanu rabnaa, nabadgelyaanu rabnaa, horumar baanu rabnaa. Wixii dhaafsiisan ee aad keento xukuumadda adigaa ka mas-uula.